Waa maalin qaran, kolley waa maalin dee dhaqana ah inaanu maalintan oo kale ama Xawaadlo lagu ciyaaro ama Jigjiga yara. Inta badanna aniyo saaxiibkii Guuleedkiisa aanu soo kala horjeesano. Insha Allah waxaanu ku weyneyneynaa un maalinta 18-ka May, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay dee happy 18 May dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkooda iyo madaxdoodaba.
Sidii caadada ahayd 18 May waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan noogu dhamaato. Waxaa kaloon halkan ka salaamaya dhammaan bulshooyinka reer Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan rajeynayaa sanadkaa sanadkiisa inagoo insha Allah gaadhnay ictiraaf iyo guul iyo horumar inuu Ilaahayna gaadhsiiyo.
Qarnimada Somaliland. Wallahi waan ku faraxsanahay inaan xagga ka sii insha Allah rajeynaa. Dee qarnimadu baan ugu weyn, waxaan muujinaa waddankayga inaan dhammaan walba ma taqaannaa aanu hil iyo horob, hil iyo dee hooba dee aan dee la garab taaganahay.
Halkani waa garoonka kubadda cagta ee dhalinta. Waxaa ku wada ciyaari doona xaafadaha Jigjiga Yar iyo Xawaadle, kuwaasoo xusaya maalinta xuska 18-ka Mey oo ku beegan maalin maanta. Barbarkeyga waxaa taagan Kabteen Cabdikariin Guji, ahna musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Kabtan, marka koowaad soo dhow, ku soo dhow telefishinka caalamiga Horn Cable TV, bal nooga hor.
Waan dhowahay oday adiyo Horn Cable TV iyo kameramaankaaga, waa idin salaaminaa. Waa munaasabadii xuska 18-ka May. Waa maalin qaran, kolley waa maalin dee dhaqana ah inaanu maalintan oo kale ama Xawaadlo lagu ciyaaro ama Jigjiga yara. Inta badanna aniyo saaxiibkii Guuleedkiisa aanu soo kala horjeesano. Insha Allah waxaanu ku weyneyneynaa un maalinta 18-ka May, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay dee happy 18 May dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkooda iyo madaxdoodaba.
Wayay, koley saaka qayb waxaad ka ahayd dadweynihii soo bandhigayey madaxweynaha hormarayey. Dee koley ciidanka qaranka iyo waxaa la soo bandhigay waxyaaba badan, bal saaka nooga warbixi.
Wallahi dee alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay dee ka qaybgalkayga aanu ka qaybgelina xuska 18 May iyo waxaa dee ciidankeena qaranka kala duwan qaybahooda kala duwan ay soo bandhigeen, gaar ahaan ciidanka difaaca dalka. Dee aad baan ugu mahad celinaa dhammaan madaxda kala duwan iyo aadna waan ugu faraxsannahay, alxamdulilah.
Wayay, koley inta badan in muddooyinkii ugu dambeeyey dee ololaad ku jirta, waxaa tahay musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, dhanna kubaddaad ka ciyaartid. Dad badan waxay isweydiinaya Cabdikariin Guji weli siyaasaddii toos uma soo gelin marka hore.
Wax isdiidaya maaha kulli kubadda cagta iyo dee shaqadii aan gacanta ku hayay. Inta badanna dee dadkeena ama bulshada kala duwan waxa dhaqan ah qofku markii uu dee madaxda ama siyaasaddii galo inuu caadooyinkii hore bedelo. Haddii uu dee bulshadiisa ku dhex jiro inuu bulshada inta madaxda raadsado, haddii uu dee hoteelada caadiga wax ka cuni jiray inuu Mansoor iyo meelaha fadhiisto. Laakiin anu fikirkaa ka duwan baan qabaa. Kulli kubadda cagta waxaan ku jiraa waqtiyadii aan soo gabagabayn lahaa, laakiin fikir ahaan waan ka soo horjeedaa qofku dee inuu shakhsiyaddiisii hore bedelo oo uu shakhsi nooc kalaa noqdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu dee kolley iga dhigo, inuu Ilaahay xukunka aan doonayo igu fidmeeyo kama rajaynayo. Waxaan ka rajaynayaa xukunka iyo dee waxaan is leeyahay ummadaada waad u qaban karaysaa inuu Ilaahay xukunkaa ka dhigo mid aan isaga ugu dhowaado, laakiin uuna ka dhigin mid aan isaga kaga fogaado.
Sidoo kale berberkeyga waxaa taagan Guuleedkiise oo kabtan u ah xaafadda Xawaadle. Guuleedkiisa, soo dhawow. Maanta waxaad xusaysaa maalinka xuska 18-ka Mey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waad mahadsantahay saaxiib oday. Waxaan adig iyo telefishinka Cable TV baan idin salaamaya iyo muxuu ahaa dhammaan saxaafadda Somaliland. Waxaan halkan maanta ku xusaynaa mid ka mid ah ciyaarihii aanu ciyaari jirnay munaasabadaha qaaliga ah, aniga saaxiibkay Cabdikariin. Ciyaartan maanta waxaanu ku xusaynaa sidii caadada ahayd 18 May. Waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan noogu dhamaato. Waxaa kaloon halkan ka salaamaya dhammaan bulshooyinka reer Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan rajeynayaa sanadkaa sanadkiisa inagoo insha Allah gaadhnay ictiraaf iyo guul iyo horumar inuu Ilaahayna gaadhsiiyo. Aad baan idin salaamaya adiga saxaafaddaba.
Inta badan kooxdaadu saaka waxay ka ahayd kooxdii xusisay ee caafimaadka ee salaamisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Saaka nooga warbixiyo waxaad aragtay.
Wallaahi kolley saaka waanu joognay, waagu waa noogu beriyey, alxamdulilah. Si nabada oo wanaagsan oo wadaniyad ku dheehan tahay oo qiimo leh ayay u dhamaatay xafladdu. Awalba waanu ka soo qayb geli jirnay, sanadadii u dambeysay waanu ka soo qayb geli jirnay annagoo matelina kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Agaasinka shalay ilaa xalay waxaa aad noo agaasimeyey agaasime Dr. Axmed Saki oo runtii shaqo fiican qabtay. Dhammaan shucuurta iyo shucuubta bulshada reer Somaliland waxay u muuqanayd saaka mid aad u damaashaadaysa, aad u faraxsan. Waxaan rajeynaya Ilahay inuu farxaddaana u wado dhammaan insha Allah. Aad baan u salaamayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland.
Sidoo kale berberkeyga waxaa taagan Caddeeye oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Tamarta, ka mid ah xidigaha xusaya xuska maalinta 18-ka Mey. Caddeeye, soo dhawow bal maanta.
Marka Ilaahay mahadle, marka waa ku dhow TV caalamiga Horn Cable. Aad mahadsantahay Abubakar.
Nooga waran kulanka iyo xuska.
Wallahi kulanka waa kulan aad u muhiim ah.
Waxaan keliya waxaan ku xusanaa maalinka qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland 8 May. Sanad walbana waan ciyaarnaa maalin noocaas ah oon ku xusno qarnimada Somaliland. Wallahi waan ku faraxsanahay inaan xagga ka sii wadno insha Allah rajeynaa. Dee waa dee qarnimadu baa nagu weyn, waxaan muujinaa waddankayga inaan dhammaan walba ma taqaannaa aanu hil iyo horob, hil iyo dee hooba dee aan dee la garab taagannahay insha Allah.
Wayay, bal haddaan dadka u yara sheegno maalintan qiimaha weyn ee ku fadhido Somaliland.
Wallahi waxa weeyaan waa maalinka heshay sanad guuradii koowaad ay xornimada heshay Somaliland 1991 8 May weeyaan. Waa maalin dee wallahi Jamhuuriyadda Somaliland shacab iyo bulsho iyo dee qaranba ku weyn. Sanadkiina mar baa la xusaa. Wallahi waxaa tahay taariikho badan baa dee waddanku soo maray, marka taariikhahaas may xustaa sanad walba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.